Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaa cusub? Israa'iil waxa ay sheegtay in hal qof oo Carab sheegta aan Gaza looga ogolayn. Wixii horeba tan baa ka daran. Dhanka kale, caawa caasimadda gumaystaha waxaa laga maqlay jugtii ugu cuslayd inta uu dagaalku socday. Halkaa waxaa ka dhacay fashil aad iyo aad u weyn, fashil aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Faan badan oo la faanfaanaya ayaana halkaa waxa uu ku noqday dagaandigta. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahinta. Dhanka kale, isla caasimadda Israa'iil Talaabiib, maanta gelinkii dambe garoonkii diyaaradaha ayaa xirmay sababo la xiriira diyaarado daroon ah oo Xamaas ay soo dirtay oo hawada soo galay. Dhanka kale, Iiraan ayaa fariin hanjabaad ah oo aad iyo aad u culus u soo dirtay gumaystaha iyo xulafadiisa. Fariintaasna waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Fadlan haddaad nagu cusubtihiin, waxaan ka codsanayaa inaad channelkan subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka aad like saarto. Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawaaw. Qodobka koowaad haddaan ku bilowno, waxaa la isdhihi jiray Israa'iil maxay ka damacsan tahay in Gaza sidaan arxandarrada ah oo ay u garaacayaan, bamka ugu tuurayaan, duqaynta aan kala joogsiga lahayn dadkan shacabka ee masaakiinta ah ay ugu wadaan, maxay ka damacsan yihiin baa la dhihi jiray. Sidaas baa la isweydiinayay oo gaal iyo muslimba ay isweydiinayeen. Haddase waxa ay caddaysteen damacoodii iyo wixii ay uga gol lahaayeen in mother of bomb iyo maaragtay hubka ugu culculus ay u adeegsadaan Gaza, sidaa aad aragtaanna ay ka dhigaan. Damacoodii ay ka lahaayeen hadda ayay soo saareen. Wasiirka amniga Israa'iil Smotrich nin la yidhaah iyo wasiirro kale ayaa maanta shiray. Meel aan ka fogeyn Gaza ayay ku shireen. Waxa ay yidhaahdeen hal qof oo Carab ah, sinji Carab qof sheegta, Gaza loogama ogola. Intii baaba'day iska daa, inta hadda hartay waxa ay sheegeen in ay damacsan yihiin in la laayo ama laga saaro, kadibna halkaa la soo dejiyo Yuhuuddii. Yuhuuddaa la soo dejinaya. Yacni dadka shacabka ee halkaa ku nool dee 40, 50 iyo dhowr kun oo qofood ayaa horta halkaa ku dhimatay. In ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, in badan oo aan la ogeynna waa ay jiraan. Halkaa jasiiradda ee go'doonka ah ee maaragtay cid soo geli karta iyo cid ka bixi karta aysan jirin ayay maaragtay har iyo habeenba garaacaya. Ilaa iyo hadda waqti xaadirkan aan kula hadlayo duqeymaha ku socda dadka shacabka ah. Ma hoydaan, ma harsadaan, ma jiiftaan, ma seex, wax ay samaysan karaan ma lahan. Dadkii baahi baa loo baaba'ay, waxa weye waa la barakacay. Dadkaas bay marka waxa ay rabaan inta yartaa ee hartay in ay meesha ka bixiyaan ama halkooda ay ku laayaan, markaa kadibna ay soo dejiyaan dad Yuhuud ah. Wixii horeba tan baa ka daran. Haddii damacoodu uu u suurta galo, ogaaw Falastiin dhan ma maqli doontid. Wax Falastiin la yidhaah oo aad maqli doontahay ma jirto. Dhaqdhaqaaqa keliya ee looga baqi jiray nimanka waxa ay ahaayeen ururka Xamaas iyo Gaza dadka jooga, iyagiina sidaas bay ka damacsan yihiin. Hadda waxa ay leeyihiin qof Carab sheegta waxuu raba ha noqdo, diinta Islaamka ha haysto, midda Jewiska la yidhaah ha haysto, Yuhuudda, Kristaan ha haysto, wax allaal wuxuu rabo ha haysto, qof Carab ah meeshan loogama ogolay taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu u gargaari doono, guushana uu walaalaheen siin doono. Carabtii kale way eeganayaan waxa ku socda ee karbaasha waa la eegayaa, laakiin waxaa weeye shibaa laga yahay, markoodii ayagana ku imaan doontaa. Hagaag, taa marka laga yimaado, caawa fashil weyn ayaa waxa uu ku dhacay Maraykanka iyo Israa'iil. Waxyaabaha qosol kale ee dhacay waxaa weeye caawa gantaal xoog leh ayaa Xisballah soo tuureen. Gantaalkii siduu u soo socday ayuu waxa uu ku dhacay bartamaha Talaabiib. Waxaa la sheegayaa in khasaaro badan uu geystay. Muuqaalo iyo wax lasoo bandhigayay waxaa la sheegayaa in maaragtay gantaalkaasi meesha uu ku dhacay guryo badan iyo gawaari badan iyo meherado badan oo ganacsi iyo dhismayaal kale isugu jira inuu baabi'iyey. Taas ma aha marka layaabku, taa ma ahan. Waxa qosolka iyo layaab kale waxaa weeye gantaalkaasi wuu iska soo galay, wax digniin ah ma la bixin. Nidaamkii difaac ee Israa'iil oo lagu magacaabi jiray Iron Dome-ka iyo kii hadda Maraykanku uu keenay ee Thaadka lagu magacaabayay, labadoodii oo yaalla ayuu soo xaluushay. Wax digniin ahna ma aysan bixin. Yacni wayba arki waayeen sansaradooda iyo maaragtay waaba ay soo qaban waayeen. Maanta saacado yar ka hor, 7 saac ka hor, fariin Maraykanka ka timid waxa ay ku faanayeen in nidaamka difaaca ay halkaa keeneen in uu yahay mid casri ah oo wax ka fakanaya haba yaraatee aysan jirin. Laakiin caawa fashil ayuu dhexda ka taagan yahay. Waa la yaabay, bal wixii la isku haleynayay ma waxaan bay noqdeen oo xitaa aanba arki karinba hawada in la soo galay iyo in kaleba, wayba iska hurdaan baa la leeyahay nidaamkan ay ku faanayaan. Marka jugtii ugu cuslayd ayaa maanta la gaarsiiyey iyo fadeexadii iyo ceebtii ugu weyneed iyo fashilkii ugu weynaa.
Hagaag, iyadoo sidaa ay tahay, maanta galabta gelinkii dambe ayaa waxaa dhacday Talaabiib, waa isla caasimadda hadda uu gantaalku ku dhacayo, waxaa la hakiyey duulimaadyadii diyaaradihii soo degayay iyo diyaaradihii ka duulayaba waa la hakiyey, sababo la xiriira diyaarado aad u fara badan oo daroon ah oo Xisballah xaggeeda ka yimid, oo qaarkood ay wax sawirayaan, qaarkoodna ay gantaala saaran yihiin ayaa hawadii soo galay. Diyaaradaha Israa'iil ee helikabtarada ah ayaa waxaa la sheegay marka in lagu sii daayay. Muddo dhowr saacadood ah ayay la dagaalamayeen in ay soo ridaan. Diyaaradihii intii ugu badneed waa ay ka fakadeen. Sida iyagu ay sheegeen Israa'iilna 5 diyaaradood ayay soo rideen. Diyaaradahaasi marka waxa ay wataan qaarkood waxbay sawirayaan, muuqaalay duubayaan, halka qaarka kalena gantaale ay ku rakiban yihiin oo ay wax bartilmaameedsanayaan. Sidaa darteed waa la isku halleyn waayey in garoonka diyaaradii ay ka duusho ama diyaarad ay ka soo degto, waayo haddii diyaarad soo degaysa la arko oo ay diyaaradani aragto, si u socotay dhexda ka gelaysaa, waa diyaaradaha isqarxiya. Marka sidaa darteed baa looga baqay inaysan diyaaradina soo degin, diyaaradina aysan duulin. Galabta marka argagax aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacay. Ugu dambeyntii Iiraan ayaa maanta hadashay. Waxa ay yidhaahdeen: Israa'iiley, bootadana aa wado ee aad maalin kasta leedahay waa idin weeraraynaa, saan baan yeelaynaa aad wadaan, waxa weeye ka dhabeeya. Haddaad ka dhabayn kartaan, waxa aad samayn kartaan sameeya. Maxaad u booteynaysaan oo markasta aad u leedihin waa weeraraynaa? Dhowaan ayay ahayd markii la fashiliyey sirtii ay Israa'iil rabtay inay ku weerarto Iiraan. Adduunkii oo dhan baa ogaaday sirtoodii. Markii la fashiliyey kadib, Iiraan waxa ay leedahay waxa aad haysaan keena. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in ay kalsooni ku qabto wadamada jaarka la ah in aan laga soo weerari karin xaggooda, yacni wadamada ku xeeran oo jaarka la ah in aan xaggooda laga soo weerari karin. Cabsida ugu weyn oo ay qabtay waxay ahayd awal in maadaama wadamo badan oo daris la ah uu Maraykanku ku leeyahay saldhigyo, waxa ay ka baqayeen in halkaa laga soo weerari doono, laakiin waa ay la shireen oo waxa ay iska xaqiijiyeen inaan laga soo weerari karin xaggooda. War marka dhowaanaha Israa'iil ay soo saartay ayaa waxa uu sheegayaa isaguna in Iiraan ay awood u leedahay weerar kasta oo lagu qaado inay uga jawaabi karto weerarka lagu qaado mid ka culus. Israa'iil sidaa sheegaysa, weerarka lagu qaado ee lagu weeraro inay uga jawaabi karto weerar ka culus, awood inay u leedahay, sidaas bay qireen yacni. Waayo hawada ayaa la iska weerarayaa, maadaama Iiraan aysan wax cabsiya ka qabin in dhulka laga soo galo oo waddan deris la ah laga soo weeraro, gantaala lagu weerari doonaa. Gantaalka marka lagu weeraro in bartilmaameedka loogu talagalay uu ku dhaco waa wax goonideeda ah, laakiin jawaabteedu maxay noqon doontaa? Jawaab iyaduna gantaal la soo rido kadibna bartilmaameed ku dhaca. Nidaamkii ay ku tashanayeenna waa kaa fashilmay oo meel cidlo ah soo istaagay, yirina anugu shaqadan ma qaban karo. Marka Israa'iil cabsida ay qabtahay waxa weeye maadaama nidaamkii ay ku tashanaysay uu u shaqayn waayey, waxay is yidhaahdeen arrintan laguma degdegi karo. Fashilku keliya Israa'iil ma ah, Maraykankiibaa fashilmay oo adeegii saadka ahaa ee difaaca cirka ahaa ayaaba caawa isagoo hurdaya laga adeegtay. Marka wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Haddaad nagu cusub tahay fadlan channelkan subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Aad baad u mahadsan tahay, ra'yigaaga nala wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.